Waxa weeye, anu waxaan u kacun inaan in yar, waa ti la tilmaamay professorka, inaan in yaroo tilmaan idinka siiyo. Professorku wuxuu ku jiraa halkaa, waxaa ku aragtaan waa intellectual, legal expert iyo scholar. Waxa u dheer waxa la yidhaahdo public intellectual. Waxaa wada maqasheen markii Ruushka iyo dowladihii kooxdiisii burburtay inay nima yidhaahdeen taariikhdiiba way dhammaato, waxaa adkaaday fikraddii reer galbeedka, world viewgii reer galbeedka adkaado, markaa wax dambaba looma baahna. Waa tii beenowday. Markaa waxaa jira in la maydhaa public intellectuals oo runta ka sheega xaqiiqada maanta ka taagan adduunka iyo tartanka gudihiisa ka jira. Waxa lagu tartama waa afkaar, waa world views ayaa lagu tartamaa. World viewskaasi waxa u horreeyey, u xoog weynaa, waxa la yidhahdo Washington Consensus uu Maraykanku lahaa. Taa mooyaane mid kaloo jiraysaa ma jirto, laguna hormari maayo. Iminka waxaa soo baxday Beijing Consensus, waxaa soo baxday Mumbai Consensus, waxaa soo baxday Turkiga oo model cusub la yimi. Waxaa sidii loo kala dooran lahaa ee loo kala xulan lahaa ee wax lasoo agdhigi lahaa ee African world view cusub maanta lasoo agdhigi lahaa waa ragga ka kowdaanaya. One of the leading minds in Africa oo public intellectualism oo advocate garaynaya a new world view to compete with those world views. Intellectualiska Afrikana maanta waxaa looga baahan yahay, waar waa la khaldamayaa, waxaasoo dhan baa isbaalyaacaya, waxaasoo afkaaraa kugu imanaysa. Jaamacadaheenna qaar soo qaadi doona, qaar dowladaha ina caawinaya soo qaadi doona. Afriki maanta waa mustaqbalka adduunka. Taana wax aan world view cusub oo an African world view oo cusub oo raggaa la mid ah professorka ee public intellectual, waxaa la mida ragga ninka la yidhaha Noam Chomsky. Waa he is the caliber of Noam Chomsky. Waa one of the ragga cusub ee Afrika fikradaha cusub kusoo kordhinaya weeye. Markaa maanta munaasabad wanaagsan baynu helnay, aynu ka faa'iidaysano. We expect you to provide a tool for us to navigate those competing worldviews, which are all based on different cultures, different religions, and different social orders. You are welcome, and we hope your work in Somaliland should go beyond the university and you should educate our intellectuals.